Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee jaamacadda Nugaal ayaa ka dhacday hoolka cusub ee jaamacadda, waxaana kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, aqoon-yahano, ardayda jaamacadda iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo ujeedadoodu ahayd sidii markaasi loo xusi lahaa laguna mahad celin lahaa shirkadda Hass Petroleum oo qalabaysay dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Profesor Cabdisaaq Lafoole, islamarkaana guddoonsiiyey shahaado sharaf guddoomiyaha shirkadaasi Cabdinaasir Cali Dheere. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu, wuxuuna ka codsaday jaaliyadaha dibadda iyo dadka deegaankuna ay qayb ka qaataan jaamacadda.
Fadhino iyo qaacadan ama kambiskan inoma suuro galeen galabta inaynu fadhino ama aynu furanno ama uu shaqeeyo, hadday tahay xafiisyo iyo hadday tahay fasallo iyo hadday tahay nidaamka qaacada lagu fadhiyo ee quruxda badan, haddii Ilaahay uuna soo dirin Hass Petroleum iyo hantiilayaashooda uu ugu horeeyo mar labaad Cabdinaasir Cali Dheere. Allana waxaan leeyahay ha barakeeyo isaga iyo xoolihiisa iyo xooggiisa iyo aakhiradiisa.
Guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum Cabdinaasir Cali Dheere oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay qurba joogta ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada deegaanadan.
Midda labaad, waxaan ugu deeq magaalada Laascaanood. Hadda annaga shirkad ahaan waxaan ku tala jirnaa inaan ka bilaawno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, secondary school oo boarding ah iyo primary school. Dhulkii intaan ka helayo ba hadda ku xiran tahay sanadka cusub inaan ka dhisnaa.
Jaamacadda ragga gacanta ku haya ama boodheh ama ragga tanfiidka ah ha ahaadeen, waxaa la doonayaa inaynu soo saaro kaadir dhisan oo aqoon-yahan ah oo culumtii shareecadana ku hubaysan, culumtii maadigana ku hubaysan oo hoggaan ah.
Marka anuu siyaasiyiinta ka wakiilaya odayaasha iyo waxgaradka baan waxaan hambalyaynayaa, meel kastaba ha joogeen, shirkaddan Hass ee Cabdicasiis Cali Dheere uu oday Cabdinaasir Cali Dheere uu madaxda ka yahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.